Maxaad leedahay reer Somaliland?
Waxaan joognaa magaaladii Garowe.
Aad iyo aad.
Waxaan joognaa caasimadii Puntland.
Aad iyo aad.
Waa la nabad qabaa. Si gobonimo leh halkana loogu soo dhaweeyey.
Kal iyo laab.
Maalmo qurux badan baanu ku qaadanay.
Aad iyo aad.
Dee Soomaalinimo wanaag.
Somaliland maxaad leedahay?
Waa salaamaya.
Jeedii qaranka qalooca ka baxdo, hadduu quman yahay qorshihii lumayo, muwaadinkii quustay baa qoslayo, bulshadii qanacdee qaraar ku dile, qayrka nacayba qabowsatayo, caleemo qoyaana qiiro lushe, Cirooy xilka qabo
adaa u qalmee.
Daarood marti baad ku tihiin. Ugbaad Aragsan, Maxamed Yuusuf Bakele, Cabdisalaam Jermany, Sagal Mustafe, Cabdirasaaq Anshax, waryaah, dhulkaa marti baad ku tihiin. Marti edebla waa inaad noqotaanoo si fiican ood u fadhidaan. Lama huraan waa caws jiilaan. Somaliland baa idinle. Daarood intaad horgallo u noqonaysaan oo Daarood kabaha daba qaadaysaan, waxaa idiin dhaamaa dalkiina inaad kabaha daba qaataan, halkanay xuduntiina ku aadsan tahay. Inta aad Daarood arsaaqada Daarood gashay ee maanta waddankiina soo geli weyday waa maxay? Asalaamu calaykum daawadayaal, channelka YouTube-ka naga daawanaysaan waa Warsidaha TV. Hadday tahay markii koowaad na soo booqotaan, subscribe-ta nagu cimaamada, muuqaalka noo lay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtiina, dhammaanna muuqaalka gaarsiiya cadowga Jamhuuriyadda Somaliland aliya meel kastuu joogo. Bal waxayn doonaynaa in yar inayn kasoo hadalno cadowgii Jamhuuriyadda Somaliland oo iskugu bahaystay oo iskugu tegay Garowe, dadkii horgallada noqday, dadkii Daarood horgallada u noqday, dadkii dowladaha shisheeye horgallada u noqday oo Somaliland kusoo kala qabtay. Adeer, Somaliland waxba ka qaadi maysaan. Nin dalkiisii iibsaday, nin dadkiisii iska dhex saaray, nin dadkiisii intuu ka dhex baxay dadyow kala horgallo u noqday ayaan idiin haya. Haddaba karbaashku maanta wuu soconaya, waa layskarbaashaya. Waxaan doonayaa inaan ka hadlo oon si fiican aan u karbaasho Ugbaad Aragsan, Maxamed Yuusuf Bakayle, ee horgalkii ugu weynaa ee Daarood horgalka u noqday ee Cabdisalaam Germany iyo Sagal Mustafe iyo Cabdirasaaq Anshax. Inta la tegey oo layskugu bahaystay Garowe ayaa Somaliland kolba wax laga soo sheegaya. Waa dadka Daaroodka dabadhigifka u noqday ee Daarood futooyinka u dhaqaya, dadkoogiina ka dhex baxay. War adeer, waxaan leenahay dalkaaga iyo dadkaagaba lacag lagama doorto. Iyaga waxay horgallo u yihiin Daarood. Waxa iibsaday Daarood baa iibsaday. Ma hadli karaan inta ay dhulkaa Daarood joogaan, juuq ma odhan karaan. Maxamed Yuusuf Bakeele, Ugbaad Aragsan baa laba jeer ku celinaysaa. Waxay ka odhanaysaa, "War Somaliland maxaad ka leedahay?" Marka koowaad wuu uga dhacaya, marka labaad bay weydiinaysa, waxay ku odhanaysaa, "War Somaliland maxaad ka leedahay?" "Soomaali waa salaamayaa," buu yidhi. Maxamed Yuusuf Bakeele waa horgallada ugu waaweyn ee Daaroodku ay ku faanaan. Dadkiisii iyo dalkiisii Somaliland wuxuu ka doortay horgalnimada Daarood iyo inuu lacagtaa qaato. Wax kale lagama dooran. Yaa war dalkaaga maanta haddii lagaa iibsado waa ta ugu daran tahay. Lacag waxaa ma sheegto, laakiinse dalkaagaa wax sheega. Halkaa intay tegeen ay isbahaysteen ayay kolba sidii dameer caacdada ay kasoo hayaan, ay soo cabaadayaan. Bal muuqaalada ay ku cabaadayaan baan idiin hayaa. Ugbaad Aragsan, Cabdisalaam Jermi iyo Maxamed Yuusuf Bakayle, saddexda horgal ee ugu waaweyn. Yaa Cabdirasaaq Anshax iyo waxaaba la yara qaatay Sagal Mustafe. Saddexdan waa saddexda horgal ee ugu waaweyn ee Daaroodka Daarood ku faano, Daarood horkacayaba, ee dadkoogii lagu jabinayaba. Bal muuqaalkaas in yar ila daawada.
Maxaad leedahay reer Somaliland?
Waxaan joognaa magaaladii Garowe.
Aad iyo aad.
Waxaan joognaa caasimadii Puntland. Waa la nabad qabaa.
Aad iyo aad.
Si gobonimo leh halkana loogu soo dhaweeyey.
Kal iyo laab.
Maalmo qurux badan baanu ku qaadanay.
Aad iyo aad.
Dee Soomaalinimo wanaag.
Somaliland maxaad leedahay?
Waa salaamaya.
Jeedii qaranka qalooca ka baxdo, hadduu quman yahay qorshihii lumayo, muwaadinkii quustay baa qoslayo, bulshadii qanacdee qaraar ku dile, qayrka nacayba qabowsatayo, caleemo qoyaana qiiro lushe, Cirooy xilka qabo
adaa u qalmee.
Weydinka arkaya waa Ugbaad Aragsan. Waxay su-aal weydiinaysaa Maxamed Yuusuf Bakayle. Waxay ku odhanaysaa, "War ka waran Somaliland?" Wuu isdhaafinaya. "Ka waran Maxamed Yuusuf Bakayle oo Somaliland?" Soomaali waa salaamaya. Uqdada uu Somaliland u qabo Maxamed Yuusuf Bakayle la malayn kari maayo. Ninkani Somaliland ma arki karo.
Wuxuu aaminsan yahay fikirkii Soomaali weyn. Wuxuu leeyahay Somaliland eeg, yacnii Somaliland ayuu yasayaa kulaha Soomaali weyn waa salaamaya. War adeer, Somaliland iyo Soomaaliya waa hore wax iskugu darsadeenoo waa la kala tegey. Haddaad ku dhegsan tahay Somaliland, waa dadka ka soo horjeeda ee cadowga ku ah Maxamed Yuusuf Bakeyle. Marka run laysku sheegay, waxa Somaliland looga madnuucay waa waxyaabaha. Maxaa Yuusuf Bakeyle wuxuu caddeeyey wixii Somaliland looga eriyey oo dibadda looga dhigo, dibad wareegka ka yahay, inuu Somaliland necab yahay, dalkuu ku dhashay, dadkuu kusoo barbaaray. Yaa nibsinimadiisii ayaa waxa uu ka door birtay inuu dadyow kale uu horgal u noqdo. Somaliland waxba ka qaadi maysaan. Afarta yar ee qof ee Garowe iskugu tegey ee lacagta dhuuniga ee lacagta doontay ee lacagta Daaro doontay, waxba Somaliland ka qaadi maayaan. Laakiinse maxaa la yidhi? Caws waa lama huraan jiilaan. Meesha la iskugu iman doonaa ee waxay biyo meel godan bay iskugu imaadaan. Meesha marnaba aan laga maarmi karayn ee la iskugu imanaya waa Somaliland, waa Hargeysa. Waa wax idiin qoran oo taariikhda idiin geli doona inaad dabadhigfiyo aad u noqoteen Daarood. Siiba Cabdisalaam Jermary ninka la idhaahdo waa horgalka ugu weyn ee Daarood. Kaa Dhulbahanto iyo waxa ku adeegta Daaroodka kale iyo Majeerteen iyo kuwaasaa iska wadwata. Isagu waa la hayste, ama maalinna Laascaanood baa lagu haystaa, maalinna Garo waa lagu haystaa. Kaasi haweenka horta qaabilsanya. Horta qaybta ragga horta waanu ka saarnay annagu. Ninka Cabdisalaam Jermany la idhaahdo yaa qaybta haweenka ayuunbuu ninkaasi qaabilsan yahay. Dhulbaanta iyo Majeerteenna waxay ku tiriyaan qaybta dumarkay ninkaa ku tiriyaan. Cabdisalaam Germany waa horgal, isaga qaybta dumarkunbaa lagu talinaya, lagu tiriya, dumarkaasuu ka mid yahay. Waxaa lihi: "Man tashabaha qof wahuwa minhum." Nin dadkii qoom shabaha waa la midu, qofkii qof shabaha waa la midu. Isaguna wuxuu la mid yahay haweenkaasu. Waxba inooma dhaama haweenka Dhulbaantiyo iyo kuwa kale ee Daaroodka. Inuu horgal noqdona waxa ugu wacan waa la garanaya, cinda loo sheegi maayo. Ugbaad Aragsan baan u imid. Ugbaad waxay ahayd si sharaf leh in ay Somaliland aanay wax uga soo sheegsheegin, aanay uga soo tegan, laakiinse jeelka liinta waa diyaar. Cadowga Somaliland waxaan leeyahay, war meel kastoo joogtaan, Somaliland waxba ka qaadi maysa adeer. Somaliland sidaa ay u tagtay, sidaa ay caalamka ula tallaabsatay, yaa adeer, never give up, isdhiibi maayo. Hor socod mooyaane dib u socosho male Somaliland. Afarta yar ee dhuuni raaca ee lacagtiiba ka dhex arkay Daarood, ee lacagtiiba isidhi malaha Daarood baaba adduunyaba idiin haya oo Daarood baad ka lacagaysanaysaa. Ilaahay horta ha idinka siiyo. Haddaad maanta aad leedihiin Daarood baa lacag noo haya oo Garowaanu taxtaxaashina, Ilaahay horta ha idinka siiyo, waa taa. Laakiinse Somaliland waxba ka qaadi maayaan afar yar oo qofoo heeso yaryar intay soo sameeyeen, khiyaali yar iskaga noolo, waali yar iska soo samaysanaya oo Puntland sida ayda uga ciyaya, waxba Somaliland ka qaadi maayaan. Ama Somaliland kusoo kala qabta ama ha kusoo kala qabanina, adeer, Somaliland adeer idin dhegaysan mayso. Inaad nooshiin iyo inaad dhimateenba wallay ka tahay, Somaliland idiima oga. Ilaa waxaa la yidhi, ilaan marka aad qof caayayso inuu qofku kuu ogaado, kuu ogson yahay baa fiican. Laakiinse horgallada kodhabka noqday ee dadkoogii lacag ka doortay, ee nasiibnimadoodii lacag ka doortay, ee waddankoogii lacag lagaga iibsaday, ya kuwaana waxba tari maayo, kuwa Somalilandna wax tari maayo. Biri ka maalina sidaa loo iibsadun baa loo iibsan doonaa. War waxaan leeyahy, waryaalna soo dhawaysan dadka, ha la fogeeyo. Sidii Somaliland ay aada uga iibsateen ayuunbaa biritoole idinka idinka midana yaa horgalladiina dowlado kale u iibsan doonaa. Hadday maanta hunguriguu ka galay Daarood, ilaa waxaa la yidhi bullaacad bullaacad haddaad ka neefiso, yaa urteeda ma aragtay? Ha, wallaahi bay ka taydaa laga baxayn. Kuwana bullaacaday ahaayeen laga neefiyey. Horgalka ugu weyn Maxamed Yuusuf Badkayle, cunsuriga ugu weyn, ninka aan Somaliland jeclayn, mar nin kasta oo mar walba kasoo horjeeda qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland. Laakiinse Somaliland iyo dowladda madaxweyne Muuse Bixi horta kuuma oga adiga. Ileen waad ka caytamaysaa Somaliland, waad kasoo horjeedaa mar walba Somaliland, liigdi baad ku tahay, laakiinse Somaliland kuma oga. War xuduntaadu waa Somaliland. Daarood marti baad ku tihiin.
Ugbaad Aragsan, Maxamed Yuusuf Bakele, Cabdisalaam Jermany, Sagal Mustafe, Cabdirasaaq Anshax. Waryaah, dhulkaa marti baad ku tihiin. Marti edebla waa inaad noqotaanoo si fiican ood u fadhidaan. Lama huraan waa caws jiilaan. Somaliland baa idinle. Daarood intaad horgallo u noqonaysaan oo Daarood kabaha daba qaadaysaan, waxaa idiin dhaamaa dalkiina inaad kabaha daba qaataan, halkanay xuduntiina ku aadsan tahay. Inta aad Daarood arsaaqada Daarood gashay ee maanta waddankiina soo geli weyday waa maxay? War hala xisaabtamo. Yaydaan dhalinyar baa tiino, yaydaan laydin khaldin. Fikirka ay Daarood aaminsan yihiin yaana idinka dhaadhicin. Fikirka Daarood ha qaadanina. Dalkaaga jeclow, dalkaaga yaan lagaa iibsan. Annagu dalka ma lacag baanu ka helna? Micid baa noo og? Waa maya. Haddana wadannimadaana shaqaynaysa. Waddankayaga waanu jecelnahay inaanu dad kala horgallo u noqono. Waxaanu jecelnahay inaanu Somaliland anagu noqono oon Somalilandta aanu faanino, intaan dadyow kale aanu faanin lahayn oon horgallo u noqon lahayn. War muuqaalka u laygareeya cadowga Jamhuuriyadda Somaliland meel kastuu joogo. War intaynu muuqaalkaa muuqaal xigo ku kulmi doono, waa walaalkiin, waa wiilkiina yaraa oo idinla Ayaanla Cabdi. Yah, subscribe-ta, xagga subscribe-ta bilaa calag inaga dhisa oo ina boobsiya oo 20,000 oo subscribe deg deg inoo gaadhsiiya. Intaynu muuqaalkaa muuqaal xigo ku kulmi doono, sidaa iyo fi amaanillah.